Guurkaas 7da maalmood intii wiilka oo arooska ku jiro, wiilasha saaxiibyaalkiisa oo barbaarta la yidhaaho, barbaarta la yidhaahaa, wiilasha saaxiibyaalkiisa madaxay ka xiirxiiraayaan, dharkay ka furahaayaan, lamada gacnay ka xiraayaan. Waxay leeyahay, "Bax naagtaa oo tag, kaa soo furto." Waa la dhibaa guriga, dhuxulaa lagu giigiiraa, ma ka hadli karo, sida askari camal miigaa loo xiraa. Haddii kale xabla noo keen ama buskud noo keen, waa keenaa. 7 maalimood dhible lagu haahaa maalin.
Waa dhaqankay ka mid taha.
Maalin todobaada madaxa laga soo xiiraa oo koofiya loo soo tulinaa, markaas arooska ka soo baxaa.
Dhibkaas ma diidi karo.
Ma diidi karo, dhaqan waay.
Waa dhaqan jira.
Dhaqan waa dhaqanka waay.
Waa hadduu asagu Banaadir yahay weli ninku.
Haa.
Laakiin hadduu yahay daacad oo kale ama macaani oo kale, ma ahan.
Maaha macaan. Hadda waktigaas maa la joogaa macaani? Haa, Banaadir waaye macaan maano.
Ha, waa la dhibaa.
Dadkii waaweynka buaye, waa la dhibaa 7 beri arooska isku jiro. Hataa yani maaragta dad oo shiixiinna jiraan, alle bax naagtaada kaasoo furfurto. Intaas khastaas yar lagu khoslaayo, lagu maadsaayaa la rabaa. Markaasuu subax walba loo imaahaa, quraacada maxaa kaa heray? Waa la khashkhashaadaa. Haddii keeni weysa waa la dhibaa.
Quraacda ma keenaya?
Ha, keena.
Waa laga cunaa.
Istoog soo taataawaayan usiimaadkiisa waxay soo reebaan. Ha, dad oo hadda laakiin waxaas waa laga baxayo, dadku waa ilbaxeen. Dad yaroo saas isticmaalaya waa jiraa, dad yar.
Weli.
Taas lee u jirta, haa.
Waaya.
Awowey laga soo arkayaan rabaa isku leeyahay.
Wiil reer Banaadiri ah markuu rabo inuu doonto gabar Soomaalida kale ah, qaabkay isu fahmayaan oo isu waafaqayaan odayaashii wiilka Banaadiriga uu ka dhashay iyo odayaashii ay ka dhalatay gabadha Soomaalida kale ah, ha mar hadduusan xeerar hole oolin, see la wada macaamiloonaya marka?
Wallaahi, runta markaan ka sheego arrintaasiiti, Soomaalida naftirkeeda kala waaye aragsa, ma ogtahay, kala aqoon fiican.
Waata.
Aniga gabarteygii iyadoo wiilna taagtaagan ama wiil u sheekeeyeysa markiin arko, waa koro hadaa edab daran tahay, shamay gaartaan laa, bax guriga gal, makbiye iyo tahay ani teega makasimo.
Waa garta.
Laakiin adiga taa waxa waaye, waxa ku dhaqan eh gabar kuna koodisaa, koobaa kala baxdaa mahayno. Ya, taasaa taqaaniin, waxba maka dhigatin ya. Xeerkiin waa arki bano. Soomaalidana muxume haddii wiilasheena oo ay u tagaan gabdhahoodii waa soo dhaweeyahayaan. Dhibka anaga ku hayno male, taas gabartaa laga dambeeyaa, gabarta wixii rabtaa loo yeelaa, inaka saas waa tiin.
Dabcan. Gabadhaha Soomaalida kale ah, gabadha wiilka.
Ama gabarteyga alaab makhaasiin ku jirta oo kale waaye. Ninka iyada rabta haddii aroosto xataa yani tacsiyan u dhigahaa.
Ninka iyadu horta dee
Saasaa dhaqanka ahaa jiri.
Dhaqanka reer Xamarku. Waayo, gabadha markaa dee gabarnimada ku weynaatay aan loo ogolaanayn inay nin shukaansato, sidee miyaanay ahay yani waa gabadha waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay, reer bay u baahan tahay, guri bay u baahan tahay.
Aldaariha.
Adna gurigaad muqbiyo kaga dhigtay.
Hadda waktigaas maa la jooga, adma kusugaysaaba, adma kusugaysa. Hadda waa saaxiibyaalay qabaan, hadda juuqna uma dhigi kartid. Berigi diid oo juuq tiraadni, toos wiilkay u raacaysaa.
Gabdhaha Banaadirigu Waa ilbaxeen.
Haa. Hadda waa la ilbaxay, sidii mala aha, laakiin berigii horaan kaaga sheekey weya aniga. Eed maa diidi kartaa abliista? Eed maa isdhashi mase waa la dhali?
Al dhihi
Al dhihi jiri, haa. Beesh ma soo koryaheyni oo uusan wax beenayni.
Hadda ma jirto taasi.
Hadda qaarkood wax isku gelaayaan oo waxaa isdagaalaan marmar hooyadii aabbaha.
Ayaa diriraya.
Aa, hal gabaray qabaan matal, waxay ku dirirayaan. Hooyadu waxay leeyeysaa, aniga walaalkeyga wiilkiisi aa gabarteyga la siihaa.
Hooyaa dhahaysa.
Haa.
Haye.
Waa edeb darantahay isleeyaha, waryaa waryaa, Gabarta adma u talisaa mise anaa u taliyaa? Igaarka adeerku ahayaaba joogaaba, maxaa jiraa oo kookan loo siihayo.
Halkaasuu dagaal ka bilaabanaya.
Meeshaa Dagaalka ka bilaaba hadda waa laga yaabaa xataa gabartii ay ku guurgaftay iyo wiilkiiba ku
Oo dagaalkaasna ku ballaarto labadii dhinac oo
furo inay gaarta xataa.
Lagu kala tagoba. Inta badan reer saas ma jiraan, saa ku kala taga.
Maxaa u dhaceys? Anaa horta maxaa anaa intay ka timid, anaa mataqaanaa horta. Teegaa la yeelaa ama taadaa la yeelaa, waa noo tahay. Amba taadaa tegeysaa amba teegaa tegeysaa, waaba isku goodinaa unug dheel maqaadeyna.
Alla ma sahlana. Laakiin in inta toorri la isula baxo ama qori la isku dilo oo naf la gooyo ma dhicin.
Maya.
Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa, dhegeystayaal, qaybta koowaad ee barnaamijka Hidaha iyo Dhaqanka toddobaadkan aan ugu kurgulayna dhaqamada xeerarka xagga dagaalka iyo guurka ee beelaha Banaadiriga ugala qaybgalayay abwaan dhaqan yaqaan Suufi Xaaji Sheekhow. Waxaana haddii Ilaahay idmo aanu qaybta labaadna ku eegi doonaa ciyaaraha loo ciyaaro hablaha marka la gelbiyo Banaadiriga ah iyo qababka ay ciyaarahaas u dhaqaan iyo waqtiyada ay soo jireenba. Barnaamijka waxaa videoga iga saacideeyey saaxiibaday Maxamed Axmed Maye Macaano, Cabdicasiis Maxamed Xasan iyo Maryan Cali Aayad. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya jeclan mahad celiyo Suufi Xaaji Sheekhow. Mahadi ka gaadho intaa barnaamijka lamid toddobaad ka socota kulmi doono. Waa Cabdisalaan Cali Mataan daacad kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.